Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina.
Layina.
Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii wuxuu.
حياتي مع الله يا جمال حياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka aad ka joogtaan, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey laba il aad wax ku aragtid, waa maxay sababta aad ugu arkaysid markaas dhagahaaga? Imise arrimood ayaad u malaynaysay inay sidaas ay tahay, kadib marka aad yacni arrinta sida aa u malaynaysay ay noqotay si kale? Waa maxay sababta keentay? Sababtoo ah marka ugu horeeyo maadan hubsan. Imise arrimood aad ku degdegtay, aad gadaal aad ka shanlaynaysay, ma xasuusataa? Haa, soo ma ahan? Hubsiimada muhiimad sidee ah bay leedahay? Wax aan la hubsan dhibaatooyin sidee ah ayay keeni kartaa? Sidee ayaana u noqon karnaa dad mar walba wax walba hubsada? Diinteennana muhiimad sidee ah bay arrintaa saartay? Diinta Islaamka markaan fiirino, hubsiima marka laga hadlayo, maxay u taqaanaa iyo maxayna ka tiri arrintaas?
Si fiican. Abubakarow, hubsiimadu hadda zamanka aan ku noolnahay waa zaman aad iyo aad loogu baahan yahay.
Sabab?
Hadalka hadda aad dhahday ku bilowday waxay ahayd imise arrimood ayaad maqashay, yacni adiga markaad maqlaysay sawir gooni baa ka qaadatay, laakiin marka xaqiiqada u guda gashay waxaa soo baxay sawir kale ama si kale ayaa soo baxay.
Inayba ahayn.
Inayba ahayn. Hadda caalamka wuxuu noqday tuulo. Waxaa laga yaabaa maalintii inaad kumanaan shay aad maqashid dhegahaaga ay ku soo dhacaan. Kumanaan shay ayaa laga yaabaa in lagu sheego amaba iyo wixii la mid ah. Lidaalika walaalayaal, hubsiimadu hadda ayay waxay noqonaysaa meelaha loogu baahi badan yahay, liannahu qofku waa inuu ixtiraamo waxa uu aaminayo, waa inuu ixtiraamaa maskaxdiisa, waa inuu ixtiraamaa dhegihiisa, waa inuu ixtiraamaa yani aragtidiisa iyo wixii la mid ah. Liannahu marka qofka haddii mar kasta wax xun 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 iyo wix la mid Ilaah uu leeyahay, wa in tutic akthar annaas, dad iska dhegeysa ama iska ateecdid, maxaa dhacayso? Waddada ka bixaysaa, qadka ka bixaysaa, sida hadalka dhalinyarada ilaa maasha tacaala.
Ha, yani waxaa leedahay adduunka dhan waxay noqotay tuulay noqotay social media. Waxaa laga yaabaa waxay tahay yani inaad wax aragtid oo iska faafisidba Hubsan inay tahay wax been ah, qofkaasaa dhintay.
iyo wixii la mid ah.
Ana xitaa Abubakar waa dhintaa maalin arkaya.
Sax, si fiican. Yani ma fahanti, yani waxyaalahaasi qofka uu kaanaxaya wixii la mid hubsiimaa loo baahan. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay waa diinta Ilaah subxaana wataala u dhahay waxay tahay in jaa'akum faasiqun, waana suuradan suurat Alxujaraat ama suurat Alakhlaaq, yani culimmada ay ku magacaabaan wixii la mid ahbo. In jaa'akum faasiqun binaba, Ilaah subxaana wataala wuuna waaninaya, wuxuuna barayaa waxay tahay akhlaaqda teeda wanaagsan, dhaqanka teeda wanaagsan, quruxda maxay tahay, noloshiina sida ku hagaagsami karto maxay tahay. Ilaah wuxuu leeyahay in jaa'akum faasiqun binaba. Aayadana waxay ku imaaday dhacdo dhacday bay ku imaaday. Nabi sal slam ayaa khabar loo sheegay In qoom ka mid ah qoom yani meel degnaa ay diideen zakada.
Allahumma salli alayhi.
Nacsan wuu xanaaqay, yani wuxuu dhahay wanaagii khayr baa lagu ogaa, laakiin sababta u diideen zakada maxay tahay? Zakada maysan diidin oo keliya. Nacsan waxyaalaha uu maqlan kaga sheekeynaya, ninka loo dira inuu zakada ka soo qaado, ninka way racdeeyeen ama magaaladii ka bixiyeen iyo wixii la mid ah. Kadib markuu nacsan arrintaas loo sheegay, ninkii u sheegay saxaabiga ah, kadib ayaa nacsan wuu xanaaqay, asigoo arrin kale ku dhaqaaqi rabo ee aayada soo dejiyo. Wuxuu dhahay in jaa'akum faasiqun binaba, hadal idin soo gaaro, hadal qof faasiq wax idin sheegay, hadal qof iska wax sheega idin sheegay, ama qof faasiqa idin hadal idin sheegay, Ilahi wuxuu leeyahay fatabayanuu. Wallahi hadalkan fatabayanuu macaanideeda iyo fa'dan iyo ta'dan iyo ba'dan haddii loo barbardhigi lahaa kitaabo laga alifi karay. Fatabayanuu, hubsiimo raadiya, yani ha ku degdegina, bal u fiirsa.
أجمل مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة.
Ninaa laga yaaba xaaskiis inuu furay, gadaal u dhahay oo inay qalad ahaydba.
Maxaan u furay?
Laba qoom inay isdagaaleenba, laba magaalo inay isdagaaleen, wadamo inay isdagaalaan, wax dadba inay isdagaalaan, hadhow la ogaado inuusan qofka arrintaa dhihinba ama sheeginba ama lagu been abuurtay wix la mid ah.
Lidaalika wax kastoo aad maqashid, Abubakar hadalka hadda uu sheegay bilaa waxay wax kastoo aad maqashid macnaheedu ma aha inaad ku Inay sax tahay.
inay sax tahay. Cajiib.
Lidaalika hadaad xitaa haddaad wax maqashid.
Shaytaanka markaasi wuxuu bilaabayaa shaqadiisa. Wamin shari nafaathaati fi lcuqad alladii yuwaswisu fi suduuri innaas, inuu ku waswaasiyo uu shaqadiisa buu dhaho, maxaa waaye, adi maa saas laga sheegaa, adi maa saas tahay iyo wixii lamid ah.
Ka Waran qofka hadalkaas sii faafinaya?
Yani qofka sii faafinaya hadalka ummadda yani ku bilaabaya, yani waa yani bini aadamka waa labo miftaax lilkhayr. Qofna wanaaga buu wuxuu noqdaa furo u noqdaa, ummadda buu wanaag u jiheeyaa, ummadda buu wanaaga tusaa. Qofna yani mafaatiix lishar waa inuu xumaan furo, inuu xumaan kiciyo, inuu dab kiciyo, ummad dhan uu barakiciyo. Meeqa taariikhda markaa fiiriso, ummad dhan hadal oo wax yar ay maqleen ayay ku barakaceen. Ummad dhan inuu barakiciyo lamid ayuu wuxuu u sabab u noqday ummad dhan inay maanta mudaaharaad ama dowlado ay dumiyaan ama dowlado ay dhisaan, yani sabab yani xumaan yar ayaa laga yaaba maanta. Waxaa laga yaabaa maanta wadamo qaarkood, anoo magaca tilmaamaynin, inay ku duntay hadallo been abuur dad laga faafiyey awgeeda.
Ama qof dhan laga yaaba in loo dilabo.
Walciyaadu
asoo la hubsan qofka inuu xanaaqo, islama qof kale uu dilo, gadaal uu ka ogaado, Allah subxaan Allah, qalada ahayd ama qofkan yani uu ku been abuuranayay iyo wix lamid ah.
Subxaan Allah.
Ma hubsan yani hubsiimo halaa la siistay dhan Soomaalida.
Yani qiimaha ay leedahay hal wax waa yani rati iyo awr, yani qiimo ay leedahay awgeeda ayaa waxaa loo siistaa, xoolahaagaa loo siistaa.
Yani maadaama muhiim ay tahay marka arrin walba aad aragtid, wax walba aad maqashid, xitaa waxyaabaha aad arkaysid waa la Photoshop ayaa laga samayn karaa, sawiro been ah, hadallo been ah, waxyaabo been ah, kana dhintay, kana maqan, qofkaasa xanuunsan, qofkaasa sidaan iyo wix la mid ah.
Muhiim ay tahay. Ama hadal qof uusan dhihin. Waxaa laga yaabaa qof maanta ummadda agtiisa sharaf ku leh ama ummad agtiisa qiimo ku leh, ama ha ahaado culamo caalim ah, dhinac doon diin ahaato ama dhinac kale yani maadiyaadka ahaato, ama qof waxaa laga yaabaa fiican oo ummadda wanaag magac ku leh, maasha tacaala In xitaa aniga ma dhahayo oo kaliya, ma dhaha xitaa culimmadii wixii iska dhaafba, xitaa qof oo maanta aa leedahay ninkan waa nin xun waaye ama ninkan waa gaal ama walciyaadu billaah ama ninkan waa saas, yani xumaanta aad ka faafinaysaa waa khalad.
Yani qiimo iyo magac iyo boos bulshada ka taagan.
Maana kuli marka xumaanta aa faafinaysid macnaheeda maa kuli qof muslim iyo wix lamid ah ma ahan.
Ibni aadan.
Ibni aadan oo inaa xumaan ka faafisid ama wax uusan asaga dhihin ama wax uu asaga uusan sheeganin iyo wixii la mid ahne in aad sabab u naqatid waa waxyaalaha ugu xun. Bal waxay noqon kartaa, Abubakar, walciyaadu billaah, maadaama hadda social media ay naqatay meelo kayd ah, qofka inuu geeriyoodo beritane xumaantiisa ay sii socoto, dadka isku diraan ama ay sii shargareeyaan iyo wixii lamid ah, oo ummadda dhan yani qof dhan waxaa laga yaaba, Abubakarow, inuu qof kale aa ku nacsiisay hadal aa dhahday.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Mee qofood ayaa maanta dhacday video ay daawadeen qof kalena ay u naceen, ama hadal ay ka maqleen qof kalena ay u naceen, aysan hubsanin.
Aysan hubsan. Cajiib.
Waxaan leeyahay walaalaha maqlaya, waxyaalaha qaarkood haddii wax lagaa sheegay qofa wanaag ku taqaanay ama wanaag aa ku ogeyd ama dee sharaf ummadda ku leh, hadegdegin, hubso islamarkaa. Haddii xitaa aa isdhehis ama saas dhacdaa, shaydaan uu shaqadiisa u bilaabo, isdeji, walaalkaaga u raadi cudur, walaalkaaga malo Wanaagsan u malay, u cudur daar.
U cudur daar.
Xitaa haddii boqolaal shay lagaa shekeeyay, uu leeyahay salaf mid ka mid ah, xitaa haddaa arka qof khamri ka daadanaya yani garkiisa, Ama biyo cabaya, wix lamid.
Oo waxaan isleeyahay ama biyo cabaya.
Sababtu maxay tahay? Walaalkaaga wanaag u malay intaad marka intaad hubsanin ka hor wanaag Xusnu dhanni u leexi.
Xusnu dhann. Malo wanaagsan.
Kadib le wadadii kale qaad oo hubsiimad ah. Markay xaqa kuu cadaatane, wadadii wanaagsaneed adigoo xadgudbaynin qaado. Taa ayaa ah quruxda aan ku qurxinayno wada noolaashaheena, quruxda aan ku qurxinayno walaaltinimadeena, quruxda aan ku qurxinayno jaceylka aan jecel nahay iyo aan naqayn ummad mid ah leh hadaf badbaaday adduunyo iyo aakhiro. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.
Yani Gunaanadka hadalku waxay tahay inta aadan go'aan qaadan ka hor, hubso, isdeji. Su-aasha ugu horey aad isweydiinaysid inta aadan tallaabo qaadin ha noqoto: sax miya mise ma ahan sax? Hubso, waddo badan qaad, kadib un ka feker ama qaado go'aan. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تحلو الحياة وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.